Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray shirka guddiga mashruuca kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Nis Foundation, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha Wasaaradaha Howlaha Guud ee maamul goboleedyada, agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adda Nis Foundation iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, agaasimaha tayada qalabka dhismaha ahna uu qaybsanaha mashruuca Cabdikariin Xasan Daahir iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan kaabayaasha dhaqaalaha.
Programkan guud ahaan wuxuu soo socday muddo 3 sano ah. Mashaariic waaweyn oo la taaban karo oo gobollada dalka laga sameeyeyna way jiraan, sida Jubbaland, South West, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Example, hadda mashruuca, hadda programka hadda u dambeeyey la sameynayey, inta badan horta wuxuu kaabayay barnaamij la yihahdo kaaba socio economic. Waa barnaamijka wuxuu kaabaa dhaqaalaha, infrastructure dhinaca dhaqaalaha ayuu kaabaa.
Kulankeena wuxuu socon doonaa 2 cisho oo 29-ka November iyo 30-ka November, waana kulankii project steering committee mashruucii ISAD. Marka shirka si official waxaa noogu furi doonaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Wasiir Maxamed Taam.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee maamul goboleedyada Hirshabelle oo ku hadlay afka Wasaaradda Howlaha Guud ee maamul goboleedyada ayaa soo dhoweeyey mashruucan kaabayaasha dhaqaalaha.
Socio economic infrastructure-ka waxyaabaha ugu badanoo haddeertaan ayadana waxa soo socda la filayo ayaa waxay tahay markaa in wax badan oo faa'iido u leh public service-ka aan rajayn doono inaa ka Hirshabeelle ahaan waxyaabaha hadda noo qabsoomayna hadda ayadana aan wax yaroon lasoo koobi kara ahayn, wax badan oo muhiim u ahaa stateka loo qabtay. Haddana aan filayna ayadana waxyaaba badan oo pipeline-ka ku jiro in loo qaban doono. Beritana hadda kolley ayadana waa nagu soo biiri karaan tiimkeena dambe, wasiiradii iyo agaasimayaasha kaleeto stateyadii, iyo ayadoon filayna in projectiga markaa noola soo jeediyo oo aan ka faa'iidaysano inta labada beriyo hadda kolley noo socon doono.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ee dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Maxamuud Taam, ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Waxay ahayd maanta hawl badan in la qabtaa bay ahayd, ma dhicin. Saa ogtiina wadan magaalada wadankan ay idhaahde waxaa ka jira daadadkan iyo problemada maanta jira, macnaa waxay saameyn ku yeesheen meelaha qaarkood in fulaayada adkaadaan, sida Hirshabelle oo kale ogahay inay iyada laftigeeda ay maalmo kooban tagaan, kiis gooni ah. Waxa ay inaan dad badan oo hadda aan malaynayn maanta noo imaadaan, iyadana ay suurtogeli weysay. Wax badan waxaad moodaa inaan dib loo dhigay maalinka beriya. Marka maadaama beri dib loo dhigay, waxaan markaa soo jeedinaynaa in si buuxa looga soo qayb galo, xilli horena la imaado. Maxaa yeele haddii xilli dambe la imaado, maadaama wuxuuba 2 maalmood ahaayeen, inaan beritoola marka aynan sidii maantoo kale waxba naga noqon. Inta kale maqanna waa la wargelina insha Allah haddii Ilaah yidhaaho. Beri inaan soo gabagabaynaan sameynaynaa.
Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.